Aqbalayna barakicin dad la eriyo xaq daraha, ma aqbalayna hanjabaad iyo xoog lagu maamulo dhul. Haddii la yidhaahda bixi 30,000 oo dollarkii, maya, waa la diidayaa. Xaqa shacabka lama iibiyo. Ma barakicinta iyo burcaddulee, ma aqbalayna dulmi iyo eex. Madax masuuq maasuuqu ku nool, shacabka wuu idin arkayaa. Sharcigu maha warqad la qoro oo kaanad lagu iloobo. Sharcigu waa xushee, ilaalin iyo ku dhaqmidi. Cadaalad haddii la diido, dalku wuu dhaawacmaa, kala dambayn la waayo, bulshadu way kala tagtaa. Codka runta ha la maqlo, xaqaha la garab istaago. Dhulka iyo dadka Soomaaliyeed sharafkooda hala dhowro. Somali Wadani TV waa kan kuu sheega sharciga iyo kala dambaynta. Runtan ku faraha, xaqana raaca, danta shacabka hala ilaaliyo. Sharcigu waa xusheen, sharcigu waa ilaalin, sharcigu waa ku dhaqmidii.
Sharcigu waa ku dhaqmati. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad joogtaan, xilli walbaad ku sugantiin, saacad walbaad joogtaanba. Waa 24-kii bishii Julaay 2026-da. Habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaad meel kastoo joogtaan nabad iyo barwaaqo aad ku joogi doontaan ilaah idinkiis, caafimaadna aad ku qabi doontaan ilaah idinkiis. Caawa barnaamijkeeni falaqaynta burcadduleedii oo sii xoogaystay magaalada Muqdisho, meel walba baroor diiq ayaa ka yeeraysa, boobka, barakicinta. Haddii wax lasii sheegi kara maaha, meel walba boob, barakicin, baroor ayaa ka socota. Shacabka Soomaaliyeed, bal wax yar haddaa idin daawasiiyo, calooxuma indiriisa baarkaa idin xanuunaya, bal wax yar.
Waa qaadatay, waa lagu soo amray, waa u jeediin. Taliya Qaalidow, naagata gurigeenna ha naga dhisa, aan dhisanno. Hortiisa lama dhisanaayo, ma kaa daynayno. Nooga taga guryaheenna. Waxaad dhisayseen ma ahan dhulaa leedihiin, annagaa iskale.
In jidkii la dhisanaayo gurigii waraa ka wareeg, waryaa ka wareegaan kaa qaadina. Waa gurigii Faadimo Cumar Orey, Faadimo Daahir Cumar Orey, gurigeedii jidkii ay shalay ku bixisay 2500 aa la dhistay. Jidka gurigeeda irideeda waa la xiray. Jidka waa kaas, fiiri, askartaasaana ilaalinaysa oo raalli ka ah in la dhisto. Waa kaas jidki, jidka saas, jidka halkaasu ka yimaadaa, jidkaas 30-ka ah oo saas u weyn oo saas u ballaaran asuu u socdo oo loogu socdo oo dhexbartankii laga dhistay. Xaqdarradaas waxaa ilaalinaya ciidankii booliiska aawaardiye ka ah. Ummadda waa isu soo baxday, dadku waa yaaban yihiin. Waa kaas gurigii Faadimo Daahir Cumar Orayaa la rabaa in xoog lagu xiro. Lala intaasaan rabaa inaan sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii meeshaasay maraysaa. Intaasaan rabaa inaan aa ila qaybsatiin, walaalayaalo.
Tuugo, tuugo.
Ilma adeeray, waxaas waxaa waday caddeen waay. Bal berri ninkaas lacagta gurigaas geliyey soo u deganaana horta ma ku fikiriyey In waxaan dowladaysan ahayn ay tahay ma ku fikri in waxaan qowlaysato ay tahay meesha. Kooxda asiga dhagaha u dhega nugulna meesha inay ka baxayso, koox kale imaanayso oo dalkan shuruucda ilaali doonto. Intaas keliya maaha, waa sii dambaysaa. Bal dhegeysta, allaxumada waddankan ka dhacday iyo foolxumada ka dhacday wax la fiirsan kar maaha. Bulshada waxaa dhibaato weyna meeshan ku habsatay. Intaas keliya maaha, abaad cabashada yeeraysa meel walba oo Soomaaliya, meel walba oo kamid a gobolka Banaadir, degmo kasto, xaalufintii waddooyin hadda waxaa bilaabatay dhulalkii danta guud, dadka dhulalkoodii waa la dhameeyey mogta. Maxaa loo dhigtay mataqaanaa? Jidadka xaafadaha waxaa waaye xaaraanta meel la geelaya lacagti. Fiiri lacagtaas Muqdisho waaraysa waa afar lacagood waaye: lacag dowladda dhexe laga dhacay, lacag lacagta Maraykanka laga soo dhacay, lacag Shabaab leeyahay, iyo lacagta kale maxay ahayd? Maxaa waxaan wax sharci dara waa lacag la dhaqaa haddaa aragto. Intaas waaye, intaasaa xoog badan. Koox kalaa jirta ayadana, laakiin kooxda kale lama awood badan, laakiin intaasoo kooxood waa waxa lacag dhaqista. Bal waxaan rabnaa inaan dhegaysanno bal cabashada shacabka Soomaaliyeed aan waxay dhegaysanayna insha Allah. Meel walba waa noo xariisanaanaysa insha Allah. Maalin unbaa sharcigu shaqayn doonaa oo insha Allah dad sharciga u nugul isla markaasina ogol iyo nidaamkan burcadaa meesha ka saara ayaa imaan doona. Kaas ayaanu la xisaabtami doonaa ilaa idinkiis. Maxaa hadda waxaa jooga waxay tahay koox qowlaysata ah, burcada sharci darrana meesha ugu sarraysay ee sharci darre la gaara ayna gaarsiiyeen. Foolxumo meesha ugu sarraysay dowladnimo in lagu dheelo waa dad aan burcada burcad waa lama dhihi karo, dowlad waa lama dhihi karo, waa qowlaysato, qowlaysato waa qowlaysato, waa qowlaysato. Waxaan rabaa marka bal dhegaysta, bal marka meel walba abaad ku yeeraa.
Dadka degan xaafadda Bilan ee degmada Kaaraan ee gobolkani
Waa degmada Kaara, dhegaysta.
Banaadir ayaa cabasho ka ah dhulboob ay sheegeen inay ganacsato ay doonayso in dhulkooda ay ka boobaan. Waxay tilmaameen in xaafadan dhulkeedu uu yahay dhulkii iskaashatada uu maamulka gobolka Banaadir bixiyey 2014-kii, isla guddoomiyaha gobolka uu ahaa guddoomiyaha hadda talada haya Muungaab, madaxweynena uu dalka ka ahaa madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dhulkii qashin weynaha.
Dhul hore loo boobay oo dowladdii dowladdan kasii tantii ka horeysay kasii horreysa oo Xasan Sheekh markuu madaxweynaha uu boobay dhulkii oo dan kusoo laba kacliyey, kusoo jiiray haddana fiiri.
Oo la sharciyeeyey 2004-tii. Xaafadan Bilan ayaa loo yaqaanaa, degmada Kaaraan ayayna ku taalaa, dhinacna waxay ku haysaa isbitaalka Kiidsanay, waxaana uu ka kooban yahay laba qaybood oo kale ah: dhulkii qashin weynaha oo la sharciyeeyey 2004-tii iyo dhulkii iskaashatada Nuuriyadda oo ay bixisay dowladda hoose ee Xamar 2014-kii, lana deegaameeyey kadib markii laga maarmay. Waxaa soo hunguriyeeyey se hadda ganacsato kale oo wata shirkad, kuwaas oo hal naqshad u samaystay labada dhul, rabana inay boobaan. Waxaa qayb ka ah dhulkan masjidka Sheekh Cali Dheere iyo gurigiisa. Boqolaal ka mid ah dadka deegaanka ayaa halkan isugu soo baxay, kuwaasi oo ka dhiidhinaya warqad ay sheegeen inay kasoo baxday dowladda hoose ee Xamar, taasina oo lagu ogolaanayo in markaasi lacag lagu shubo. Dhinaca kalena, sharci yaqaanada iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku doodaya in warqadaasi ay tahay mid sharci darro ah, dhulkaasina horey loo bixiyey lana cabiray, iyagoona dalbanaya in madaxda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir in arrintaasi ay u dayma lahaadaan islamarkaa.
Wixii dhulka lagu deganaay oo dhammaystiran oo waafaqsan qaanuunka iyo shareecada, xeer nambar 5, xeer nambar diyeeshe waafaqsan qodobka shanaad xeer nambar diyeeshe 1981 ilaa qodobka labaad 46 oo waafaqsan xeer lambar, macnaha xeer lambar diyeesh oo asigana biis 46 ah 1982-dii ah. Waxaa bixiyey dhulkaas waxaa bixiyey hay-adda dhulbixinta awoodda u leh, waxayna ku bixisay sharcigaas oo ay siisana dadka iyadu ay doonto oo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wayna bixisay, wayna siisay, wayna ku intifaaceen, waxayna u haystaan dukumenti sharciya oo waafaqsan, maxaa xujo ku ah qof kasta, waafaqsan 387, 388 oo ah xujo sharci, maadaama ay dowladdu bixisay oo cad yahay dhulkaasi una qasaday Haddana wixii awaamir ah oo soo baxa in lala wadaago dadka deggan ayaa bannaan, maahane in cid kale la soo siiyo ma bannaana, mana waafaqsana qaanuunka dalka iyo shareecada Islaamka midna. Dadkuna waa muwaadiniin, dowladdu wax kasta ay soo saarto awaamira diyaaray u yihiin inay iyaga la wadaagtana, xaaraan kama ahan. Laakiin waxaa xaaraama in qof milki lahu ma jirta la yidhaah, mana waafaqsana shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka. Ahaado wax kastoo sharci ay akhrinayno, waxaan rabnaa inaan qof loogu gefinayo qaranka toona. Waxaan rabnaa wixii sharciga waafaqaya keliya inaan sheegno, waxaan waafaqayn aan iskala naalno. Waa hubaa inaynan u qasdin inay ku hedmeen maahane maamulka sare ee qaranku inay maaragtay qof u gefaan. Dadku waa dadkoori, dalku waa dadkoori, iyagaana maamul ka ah. Waana hubaa inaynan u qastin, laakiin dad dana gaara leh ayaa ku qalday ayaan dhihi karnaa. Waxaa la soo saaray oo hadda la saxiixay oo hortayda taallo oo saxiixay duqa magaalada Muqdisho warqad ku taariikh, warqad sumadeedu tahay daha/maga/gagdama/01/1864/2026, taariikh 16 bishii toddobaad 2026. Warqaddaasi waxay ku socotaa agaasimaha waaxda maamulka dhulka ee dowladda hoose ee Xamar Muqdisho. Ujeedda oggolaasho lacag shubisaa la yidhi. Waayahay, tixraac warqadda sumadeedu tahay jfs waxaa waaye JFS/XM/RTB/CFF1J41/11/2026, 2026, kuna taariikhaysan 11/07/2026, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad warqaddan waaye, kuna saabsanayd oggolaasho ka maarmid dhul noolo oosto. Tixraac warqadda sumadeedu tahay dowladda hoos daha/maga/gagdama/01/1814/2026, kuna saabsanayd kuna taariikhaysan 4-tii bishii toddobaad 2026, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kuna saabsanayd codsi oggolaasho ka maarmid dhul noloosto. Tixraac warqadda sumadeedu tahay daha/maga/wa/da/a/daha/07/3190/2026, kuna taariikhaysan 15 bishii toddobaad 2026, kana soo baxday xafiiska wakiilka duqa arrimaha dhulka, kuna saabsanayd gudubin warbixin dhul. Tixraac warqadda ku taariikhaysan 15, iyaduna waxaa waaye isku hal maalin waaye, 15 bishii toddobaad 2026, taasoo farsamo yaqaanka waaxda maamulka dhulka kaga soo diyaariyey naqshad iyo warbixin dhul ay soo codsadeen in loo sharciyeeyo. 1, shirkadda Livestock Meat ku Ltd iyo 2, Maxamed Maxamuud Cali iyo dad kale. Waxaa meeshan ku cad in hal maalin la wada qabtay shaqada, in hal maalin la wada qabtay ku saabsaneed 15-kii bishii toddobaad 2026, xafiis wakiilka duqa iyo muxuu ahay iisheeg joomitirka iyo kasoo warbixinta iyo naqshadda hal maalin la qabtay, taasoo ah inaan juhdi la gelin, loona fiirsan, taxadirna la samayn, mas-uuliyadda dalka loo hayana aan la fiirin. Waa tahay shirkaddaas iyo ninkaas iyo dad kale waxay codsadeen dhulkaas oo ku yaalla degmada Kaaraan, waana dhulkii qashin weyne oo ay horay u lahayd dowladda hoose, siisayna dad kale, maadaama ay iyadoo otoritaadeeda isticmaalaysa, awooddeeda isticmaalaysa lahayd dowladda hoose, balse aysan haddaba lahayn oo ay siisay dad kaleetood iyo ka maarantay.
Balse ay ka maarantay, wuxuuna ka kooban yahay aa la yidhi 586 boos oo ay cabiradoodu kala yihiin 553 boos oo kiiba cabirkiisu yahay 20 berkundisho iyo 33 boos oo ay cabiradoodu kala duwan yihiin. Waa tahay sida ku cad warbixinta wakiilka duqa ee arrimaha dhulka, agaasimaha waaxda maamulka dhulka dowladda hoose ee Xamar, farsamayaqaanka ka soo warbixiyey. Sidaas darteed, agaasimaha waaxda maamulka dhulka dowladda hoose ee Xamar waxaa lagaa doonayaa in 1, shirkadda Livestock Meat Q Ltd iyo 2, Maxamed Maxamuud Cali iyo dad kale lacagta dhulka laga shubo loona dhammaystiro wixii habraac dhulkaas.
Horta halkaas noo joog. Waa dhulkii qashaweyne ee dowladda hoose ay lahayd, isla markaasina dadka loogu shaqayn lahaa ayadiyaa la cunay. Magaalada qashinka laga qaxaaqo la gey jiray, lagu gubi jiray. Taas hortaas taas ugu gudub. Ee dhulka la gubay, dhulka la bilaqaysa kamid tahay. Bal tana dhegeysta.
Waa lagu soo adeegsaday. Maxaa laguu soo adeegsaday? Maxaa laguu soo adeegsaday? Waa wareey, waa wareey, waa wareey! Dilka, dilka! Lifea ma socdee, lifea socdee, life, life! Waraa, waraa, waraa! Dil wiilka, waraa! Aabbaha wase! Waraa, kaale! Waraa, kaale! Waraa, kaale! Waraa, hayga dil, waraa wiilka!
Waa maleeshiyaadka Xasan Sheekh oo dadka goobaya guryahooda burburinaya.
Dhiladii ku dhasho wase! Waa ii jeednaa. Maxaa halaysay? Maxaa halaysay? Waraa, wiilka alaabtiisa! Waraa, ma duubin, waxa mausa duubin, maxaa duubin? Maxaa u dhirbaxay asaga? Anaa walaalkaa dhalay, anaa walaalka hadduu doon anaaba kugu haaye, anaaba life kugu haaye, anaaba life kugu haaye, anaa life kugu haaye. Waaya u dhirbaaxe? Waaya u dhirbaaxe? Waaya u dhirbaaxe? Maxaa u dhirbaaxe? Shaaka ku nace. Xaliima, wiilka kaamaradiisa yaa la qaaday? Aa wiilkii. Waraa, joog adi. Waryaa isku dhaqay, waryaa isku dhaqay. War shukriya! Waraa, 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 Khaalid! Waraa, Khaalid! Waraa, Khaalid! Waraa, Khaalid!
Dhibaato intaas kuma sinno, bal tana dhegeyso.
Madaxweyne, markaan kuu sacabtumaynay, markaan kuu hiilinaynay, markii aanu lahayn maanta aad dalkii qabsateen, ma waxaanu annagu malakumoodkaygii maa doorana? Madaxweyne, madaxweyne, naga qabo tuugada. Shaatigaaga wax ku dhacaysa, magacaaga wax ku dhacaysa, dowladda wax ku dhacaysa, dadka sumcadda dowladda wax ku dhacaya, shaatiga dowladda wax ku dhacaya, shacabka baabi'inaya.
Asigaa tuuga.
Madaxweyne, ka qabo, iska qabo adigu, annaga naga qabo, adigu iska qabo, annaga naga qabo. Haddaad rijo iska leedahay, haddaad sumcadda Soomaaliya inaad taariikh ku yeelatid rabtid, macallin.
Xasan maa taariikh raba, taariikhdu rabaa la yaqaanaa, taariikh marabay xoolo rabaa. Haye, tanna.
Allah ma isdheheenin bulkeetigan oo halhalka xaba aan u aruuriyeeni oo rafaadka aan u marnay, silac badan aan u marnay, aasaa loo galaa ma isdheheenin. Ilaahu adaa mahad iskale. Camalkan waa camal shaydaan, ma aha camal Ilaahay xaggiis ka imaaday. Ilaahay waxaan ka
Idinkoo saddex qayb.
baryaa qofkiisaana yeelay. Ani ma isdheheenin cagafta maxaa la sigaa iyadoo oo caafimaad qabta, ninka cagafta wado asoo caafimaad qabo inta ka baxa. Waayo dhibaatada aan gurigaa usoo marnay iyo silaca aan ogaayey, laakiine wixii xumaan ee camal shaydaan waaye, wixii oo wanaag eena Ilaahay xaggiisay ka imaadeen. Ilaahay waxaan ka baryaa qofkii saana yeeli oo saa noo gali yaa inuu iimaanka Ilaahay geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaa dhulkeeni ilo Ilaahay inuu naaga sahlo. Bes Ilaahay waxaan ka baryaa dhulkeeni inuu Ilaahay naaga sahlo. Nabi Maxamed keligiis waa hooyigeeni, hooyigeeni waay, hooyigeeni oo xalaasha aan ku dhisanay. Ya xaaraan, xaaraan ma lagu dhisin, xalaal aa lagu dhisi. Fiiri dhagaxaas mu jeedaa, rafaadaa lagu aruuriyey. Ya aabbeey xarqaalna waa miskiin waaye, mujeedin miskiin waaye, maskiimiinta saanaa loo galay. Ilaahay xaqiis miya? Ilaahay raali kama aha tan, Ilaahay raali kama aha. Camal shaydaan waaye, wallaahi camal shaydaan waaye.
Mujeedin ummadii islaamka saanaa loo galay, ya dadkii dhan saanaa loo galay, saanaa dadka loo galay. Ilaahay xaqiis miyaa saan? Saan Ilaahay raalli kama aha, waa dareemi karaa ani. Yaa Ilaahay, ani kuma eedeynay, tan waa camal shaydaan. Ilaahay waxaan ka baryaa Nabi Maxamed filigiis inuu dhulkeeni la Ilaahay noogu sahlo. Qofkan saan wax yeeli qof naxaaya maaha oo naxariisanaya maaha. Waxaan u maleeyaa wax buu yahaye, wuxuu yahay ase u taalaaye, ase iyo caafimaad xumadiis, ase wixii oo naqadoona ase u taalaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryanaya dhulkeeni la ilowna Nabi Maxamed filigiis korkay weysaa ku jirtaa. Ilaah waxaan kaaga baryaa, Rabbi oo Raxmaan oo Raxiimo, ummadda islaamka saan inaa loo galo xaq miyaa? Fiir ya Ilaahay, xaqiis miyaa saan? Ilaahay raali kama ahasan. Ilaahow gacmahan kuu hoorsan, Rabbi oo Raxmaan oo Raxiimo, madluulaan nahay. Ilaahow dacda naga aqbal, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahow dhulkeena lelaaga qaad, Ilaahow dhulkeena noogu soo qaat, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahow adaan kaa baryanayna, yaa Rabbi oo yaa Raxmaano. Walaahi fiiri birarka ku jiraan guryaha, saa maxaa loogu galaa birirtaasita? Anaga hadda fiiri sida lagu aruuriyey, dhibaatada loo maray. Yaa Ilaahay subxaana watacaala hadda haa og. Walaahi waa adkeysi badannaa, maasha Allah, waa adkeysi badannaa, waa adkeysanaynaa anaga imtixaanka yarka ah oo adduunka ah, waa u adkeysanaynaa anaga Ilaahay. Laakiin waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa noo fidiyo. Alxamdulilah, haddaba Ilaahay naxariistiisa waa noo fidiyo. Naxariista Ilaahay ilaa hadda waa haysanaa, alxamdulilah. Waxna fiiri birtaasiita lacag waa fiiri gurigeena waa kaas. Odaygii miskiinka ah xarqaaleeg gurigiisa waa tegay loo galay. Saa Ilaahay xaqiisa ya daraad waxaa dhahdayaa la yidhaha cagaftaa balmisi. Aniga waxaan sheegan la ahay be, maxaan cagaf balmiya, maxaan dhaafa gurigeyga inaa iskaga jiro aan rabi. Ya hadda walaahi meesha aan joogno hal qolaan ku noolnahay anaka dhan, hal qolaan ku noolnahay, ya hal qolaan ku noolnahay, guri oo dad degan yahay ayaan ku degnay. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, Ilaahow qalbigiisa, qalbigiisa Ilaahow deji. Ninkaan saana yeeloy nin amanaa qofkuu yahay, Ilaahay iimaanka soo geli, yaa Rabbiyo. Fiiri gurigeena, fiiri, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim, fiiri yaa bulkeetigaas waa la isduldul saaray, hal hal xabaa loo aruuriyey. Qaraxa markoo dhacaaya waxaan dhihi jiray bulkeetiga ama nagu soo dhacaa, waa la aruuri jiray, waa la aruuri jiray. Fiiri, Ilaahayow adaa mahad iskale, caafimaadkana siiye. Ilaahow adaa mahad iskale. Walaa ummadda islaamka godobaa laga galay, xaqaa laga galay, xaqa laga galay. Waa nii cafiyeynaa walaalayaal, waa nii tuugeynaa, dhulkeena lana siiya. War xumiya, waa nii baryeynaa, dhulkeena lana siiya. Xaqa waa gashee maaho, waaba nii cafiyeynaa, xitaa dhulka lana siiyaba. Barya waay halahaas, Ilaahan ka baryaa. Laakiin idinkana waa tuugsi caadi ele waay. Ilaahay saa u baryaa, idinka dhii bari kariye. Ilaahaygii abuurtay inaan baryo aan jeclahay, bini aadan inaan tuugsado ma jecli, laakiin hadalka dhan waa isku dardoorsooma. Maxaa isku dardoorsooma waay? Aabahayga qalbigiisa soo naqdiyaa. Ilaaha shalay sii. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iimaan siiyo. Yaa alxamdulilah, haddaba Ilaahay iimaan waa sii. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu haddana yacni iimaankiisa taam ugu yeelo, alxamdulilah. Marka hadalka anaga hadal ma kasiini, hadalkan wax naga keenay karkar iyo kuleel waaye, waa dareemi kartiin, yaa waa la dareemi karaa. Fiiri, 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 guri xalaal lagu dhisay saasaa loo galay, sas sas saasaa loo galay. Wishii walaalkaa lagu dhuftay gudkiisaa ku yaala, waa kanaa wishii walaalkeen lagu dhuftay gumadkiisaa nagu dhacay anagana. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahaygiina abuurta waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala, waxaan ka tuugsanaa korkayga weesaa ku jirto inuu dhulkeena la Ilaahay naadisaa. Yaa dhul oo qof iska degan yahay, qof gat waa gatiyaa looya, qofaa gatiyaa looya, qofkaas maxaa daaras jini waa qabaa. Naxariis la'aanta maxaa dhigays? Guri dadoo qof oo degan yahay soo u gadanaa si wooba og yahay. Walaalayaalow noo soo duceeya, wax kaloo aan sheegayna malahane, saan u calaacaleyna waa daalni. Noo soo duceeya. Fiir guriga bulkeetiga iiga qiimo lahaa, lacagta iiga qiimo lahaa, aniga lacagta qiimeena leedahay. Ya taariikh waay taariikh. Sanadkan sanad fiican nooma een, alxamdulilah, laakiin caafimaadoo Ilaahay na siiye, laakiin Ilaahay wax nagama heleenin. Ya laakiin xoogaa yar xanuun yaraan dareemunaa, laakiin alxamdulilah, alshukrulilah.
Waxaa arkaysiin shacabkii murugta iyo calooxumada iyo maarataad. Waxaad dareemi kara qofkii Soomaalinima ku jirto, islaamnima ku jirto. Gabadhaas yar waxay tiri, "Aabbe muxuu dareemi karaa?" Ay tiri, waxay tiri, "Waa idin cafinaynaa, dhulkayga soo cesha." Waa beesha Raxmar waay, dadkii deegaanka lahaa waa. Qof haba yaraata xasan u babaasha ma jiro.
Qof u dhaafay habeeratee ma jirto. Ummaddii masaakiinta murug oo geshay. Qof kasta fariimahan waa kusoo wada gaara mid mid ka dambaysa. Midda kale midda waa ka daran tahay.
Madaxweyne, maanta dadaana hanti haysan hanti ha u yeelin, dadna fuqaraha ka dhigin. Madaxweyne, garab yaratay masaakiin oo ganacsataa ahay. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxweyne, fuqaraha iga dhigin. Madaxweyne, dad ha taajirisiinin, dad lasoo kala ordaayaan lacagaha oo hantidan iska lahayn ee isla markii la dhahaayo maxay ahayd wixii hawshu way dhammaatay, hadda soo shubi weyso, intee ka keenay madaxweyne ciyow? Xataa sanadooyin iyo labadoo sano hadda hala dhaho waxa. Madaxweyne, ma hadli karno. Madaxweyne, waxaan sheegay wax kale ma kala aqaano. Madaxweyne, dadka ha dhihin dadka oo soo adeegsatay degdeg wixii waa dhammaadeen ay leeyihiin. Waa lagu qoro, waa dhammaadeen, jaawaa boobsiyaha saas jaaniska lagu kala qaadaa. Madaxweyne, xataa sanadooyin dadka hala gaarsiiyo. Madaxweyne, dadka ha loo furo maxay ahayd liisas oo deeman ah ha loo furo. Madaxweyne, dad aan wax haysanin waxa u yeelin, dad aan wax lahayna waxa ka qaadin. Waxaas USC waay waxaas madaxweyne. USC waay waxaas madaxweyne. Maanta hay waa ciishaysa madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa, way ii istaagaysaa insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Wixii iga qaatane waan dacwayn doonaa, silika tawfiiqna waan dacwayn doonaa. Dhulkaasne awalan madaxweyne kaloo imaado waa la dacwaynayaa insha Allah.
Insha Allah, taasaa Taasaa run ku sheegtay.
Haddaan la arag.
Allah ku dhowro. Dadku inay fahmaan waa waxa inay sharci ahayn.
Haddii cadaalad ay
Curyaanka iyo aabbihiis oo indhoolo ah oo sugan lahayn.
4 sano ayaa arrintaan soo socotay. 4 sano ayaa borortaan bulshada Soomaaliyeed iyo bilaqadan iyo boobkan lagu hayay. 4 sano ay soo jiitamaysa, weli way socotaa, ma joogsan. Waxaan u malaynaa mashaqo ummaddan intaan ka badan Ilaahay u celsho, taasaa Ilaahay ka baryaa. Mashaqo ku filan shacabka Soomaaliya waa heleen, Ilaahay middaa mid kale uma daro. Xasan laakiin wuxuu noqday taariikhuu qoray, waxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo sharciyeeyey boobka, bilaqada, barakicinta, burcadduleedda sameeyey. Xasan burcadduleed ninkii sameeyey waa burcadbadeed waa jirtay, burcadduleed ninkii sameeyey Xasan Sheekh waa ninkii abuuray hanaanka barakicinta, burburinta, burcadduleedda ninkii abuuray waa Xasan Sheekh Maxamed. Aakhiradiisa u taallaa. Dowladnimada wuxuu ka dhigay inuu dadkii u boobo, bilaqaysto. Waayaan daraba xanuunkeeda leh oo wax laga murugaado oo wax qof walba oo damiir leh ee iyada ugu xumaato. Qof damiir lehna waxay dhegaysan karta maaha.
Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa.
Waa lagu arkaa, maalin baa lagu abaalmarin. Maxay yidhahdeen Faransi? Alla Ciise, maalin baa maalin unbay soo bixi doontaa. Balse shacabkii runtii waxaad moodaa waa hurdaayeen, laakiin hadda inay tooseen.
Waa qaadatay, waa lagu soo amray, waa u jeediin. Taliya Qaalidow, naagata gurigeenna ha naga dhisa, aan dhisanno. Hortiisa lama dhisanaayo, ma kaa daynayno. Nooga taga guryaheenna. Waxaad dhisayseen ma ahan dhulaa leedihiin, annagaa iskale.
Shacabki waaye waa godoodeen. Shacabkii waa saasaa loo baahan inaad soo baxdaan, nin walba booskiisa inaan hortiisa lagu qaadan wa.
In jidkii la dhisanaayo. Gurigaa waa gurigii Faadimo, gurigii Faadimo. Waraa ka wareeg, waryaa ka wareegaan kaa qaadina. Waa gurigii Faadimo Cumar Orey, Faadimo Daahir Cumar Orey gurigeedii. Jidkii ay shalay ku bixisay 2500 aa la dhistay. Jidka gurigeeda irideeda waa la xiray. Jidka waa kaas, fiiri, askartaasaana ilaalinaysa oo raalli ka ah in la dhisto. Waa kaas jidki, jidka saas, jidka halkaasu ka yimaadaa. Jidkaas 30-ka ah oo saas u weyn oo saas u ballaaran asuu u socdo Oo loogu socdo oo dhexbartankii laga dhistay. Xaqdarradaas waxaa ilaalinaya ciidankii booliiska aa waardiye ka ah. Ummadda waa isu soo baxday, dadku waa yaaban yihiin. Waa kaas gurigii Faadimo Daahir Cumar Orayaa la rabaa in xoog lagu xiro. Lala intaasaan rabaa inaan sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii meeshaasay maraysaa. Intaasaan rabaa inaan aa ila qaybsatiin, walaalayaalo.
Tuugo, tuugo, tuugo! Dadkii ay laynaayaan, dadkii ay dilaayaan, dadkii ay dilaayaan. Ma u jeedaan? Wariyaashii ay ka qaateen kaamarayaashoodii, kaamarayaashii waa lay ka keenaa. Qaalidaa waa qaadatay, waa lagu soo amray, waa u jeediin. Taliya Qaalidaa naagata gurigeenna ha naga dhisa, aan dhisanno. Hortiisa lama dhisanaayo. Ma kaa daynayno, nooga taga guryaheenna. Waxaad dhisayseen ma ahan dhulaa leedihiin, annagaa iskale.
In jidkii la dhisanaayo. Gurigaa waa gurigii Faadimo, gurigii Faadimo. Waraa ka wareeg, wariyaa ka wareegaan kaa qaadina. Waa gurigii Faadimo Cumar Orey, Faadimo Daahir Cumar Orey gurigeedii. Jidkii ay shalay ku bixisay 2500 aa la dhistay. Jidka gurigeeda irideeda waa la xiray. Jidka waa kaas, fiiri, askartaasaana ilaalinaysa oo raalli ka ah in la dhisto. Waa kaas jidki, jidka saas, jidka halkaasu ka yimaadaa jidka.
Sharcigu maalin buu shaqayn doonaa, maalin buu shaqayn doonaa. Caawa barnaamijkeeni halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Runtii maalin unbuu sharcigu shaqayn doonaa haddii Al raali ka dhigo.
Waa waajibaad inaannu istaagno dadka Soomaaliya. Wadani TV, maamul wanaag iyo sinaan halkan bay ka bilaabataa. Waa codkaaga, waa mustaqbalka. Codka dadka waa Soomaali Wadani TV. Difaaca kuwa aan la maqal, xaqiiqada halkan ka bilow. Danyartu way dhiban tahay, raashinku waa qaali, musuq wuxuu dhuqay dhiga shacabka maalin kasta. Halkay ku dambayayn canshuurtii la uuriyey? Maamulku waa adeeg, maa awood lagu faano. Waxaan nahay muraayada fashilisa tuugada saran, malqabeen kuma dhuuman karo. Runtaan hordhigna mishiinka dulmiga, waan kala furfuraynaa. Halkan ka baro xuuqdaada yaan lagu tuman. Soomaali Wadani waa codkaaga, waa codkaaga. Difaaca danyarta iyo dulmana markasta, maamul wanaag iyo sharciga waa nidaamka. Mustuqiya awood sheegashada waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Sharcigu maaha warqad, waa in lagu dhaqmaa. Haddii awooddu xumato, yaa u maqan maatada? Dhiirigelinbana hortaal inaan dhisna qaran dhaba. Meel uunbaa laga bilaaba ee habaqin weliga. Waddani TV waa gidaarka lagu celiyo gardarrada, falanqaynta bulshada. Ha oggolaan boobka, ha oggolaan eexda, codkaagu wabka, runtu waa gaashaanka. Soomaali Wadani waa codkaaga, waa codkaaga. Difaaca danyarta iyo dulmana markasta, maamul wanaag iyo sharciga waa nidaamka. Mustuqiya awood sheegashada waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Midnimo, cadaalad haddii la dhiilaliigaliyo maamul dhaba, noloshu way isbelaysaa, xaqabaa soo baxaya. Haseexan, indhafur, daawo runta. Waa waajibaad inaannu istaagno dadka. Soomaaliya Wadani TV, maamul wanaag iyo sinaan halkan bay ka bilaabataa. Waa codkaaga, waa mustaqbalka.
Layna barakicin dad la eriyo xaq daraha, ma aqbalayna hanjaba iyo xoog lagu maamulo dhul. Haddii la yidhaahda bixi 30,000 oo dollarkii, maya, waa la diidayaa. Xaqa shacabka lama iibiyo. Ma barakicinta iyo burcaddulee, ma aqbalayna dulmi iyo eex. Madax masuuq maasuuqu ku nool, shacabka wuu idin arkayaa. Sharcigu maha warqad la qoro oo kaanad lagu iloobo. Sharcigu waa xushee, ilaalin iyo ku dhaqmidi. Cadaalad haddii la diido, dalku wuu dhaawacmaa, kala dambayn la waayo, bulshadu way kala tagtaa. Codka runta ha la maqlo, xaqaha la garab istaago. Dhulka iyo dadka Soomaaliyeed sharafkooda hala dhowro. Somali Wadani TV waa kan kuu sheega sharciga iyo kala dambaynta. Runtan ku faraha, xaqana raaca, danta shacabka ha la ilaaliyo. Sharcigu waa xusheen, sharcigu waa ilaalin, sharcigu waa ku dhaqmidii. Waa jidka nabadda iyo horumarka.
Sax waay, xaqiiq waxaa nabad iyo horumar waxaa la gaari karaa marka sharciyaddii dadkaas dhigteen inay la ilaaliyo. Haddaan la ilaalin, dowladnimo waa kudaysa. Haddaba dariiqan ku soconno waa dariiq khatara, laakiin Allah ummadda Soomaaliyeed ka dhici kara. Ilahay waxaan ku baryayn ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay badbaadiyo murugtan iyo dadkan Soomaaliyeed dhibaatada haysto ee bilaqada ee boobka loo geystaana. Ilaahay ayaa nooga markhaatiya inaan raalli ka ahay, waa ka soo horjeednaa, waana diidannahay. Cabashadoodana midaan iska dhintay wax ka qaban karna maaha.
Dadkiisa
Kayd gaaraya 4000 afartii sano dadkii la bilaqaystay, hantidii la boobay, muuqaallo oo ay baraha bulshada soo dhigeen oo ay warbaahinta qaar la wadaageen iyo qaar baraha bulshada soo dhigeen. Waxaan leeyahay habeenka idin waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ana Axmed idaacadda soo dabarey idin soo tagay. Haddana waxaan leeyahay marnaba ka quusan mayno inay dadkaas xaqooda helaan. Maalin maalmaha ka midana qowleystada dhulboobka aan soo taagno maxkamad, dibna looga ceshantii ay dadka Soomaalida ka boobeen. Waanu Axmed idaacadda dhahay, waa barnaamijkeeni alaba noo baratay falaqaynta siyaasadda oo inta badan kusoo qaadano xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina aanu u doodno inay dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda si u heli lahaayeen, isla markaasina kooxahan bulshada Soomaaliyeed barakiciyey, bilaqaystay inaanu ka qabano, dadka Soomaaliyeed u ifino. Waanu Axmed idaacadda dhahay.